Marka waxaad leedahay buurta weli Gacan Libaax waxaa taaran jabhaddii qayb ka mid ah.
Guddidaa hore ee Cadda Guda odayga u yahayba 41 xubnood bay ilaa haddana lix xubnoodunbaaba ayaa shaqeeya.
Laakiin lixda xubnood baa dee reerka u shaqeeyo oo ay reerku wataan ee uu Cadda Guda ka mid yahay. Idinku wax alla wixii qallaasa ka taagnaa dalkan ee buurta Gacan Libaax lahaa ee xiisadii siyaasadeed lahaa, meel ay intay gashay guddida Samatalis ay xal ka keentay lama hayo. Beesha Garxajis waxaa idinku eedeysaa amba idiin taqaanaa magac ahaan guddi baasto. Bal ayada magacaa laydinku yeedhayo.
War waxaana ilan kitaab ceelkumaanaan ridina, waxaana lagu eryanayay dowladdaa ka tirsantihiin oo kaaga dhowdiina dee qoladii guddidii lahayd.
Majority ahaan beesha Garxajis sin wada ogsoonnahay waxay la socotaa guddida Cadda Gude. Idinku waa iyo ciddaa guddida u tihiin ee hogaaminaysaa?
Garxajis boodhkiisu waxa weeye santarada guud. Kol hadday santarada guudna caleema saartay oo ina dooratay iyo dad badan oo ah 500 oo qof gaadhaya, erge 500 oo qof gaadhaysa ayna dooratay.
Afkaaga waxaad ka tiri Cadda Gude iyo guddida hadda idinka soo horjeeda markii la dooranay goob joog baanu ahayn oo dad baa doortay, idinkaa idin doortay.
Waxaana doortay nimayow. Waxaan halkan ugu baaqayaa beelaha Garxajis ama beelaha reer Somalilandba.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddida Samatalis ee madax dhaqameedka Somaliland. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda ka taagan Ceeli Afweyn iyo sidoo kale Cali Saahid. Bal fariinta uu dirayo ayaan maanta bal wax ka weydiin doonaa. Ceel Afweyn xiisad baa ka taagan, Cali Saahid sidoo kale xiisad baa ka taagan. Waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka guddida Samatalis, bal fariinta kaaga aadan colaadahaasi maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolle fariinta kaga aadan waxa weeye, horena waanu diray baaqa nabadeed, anigii rag kale odayaalaanu ka mid nahay. Ugu horeyn Ceel Afweyn baan ka horeynayaa. Ceel Afweyn waxaa leeyahay ilmaadareyaal, xabad xal maahay, dagaalka ha la joojiyo, dantana ha looga leexdo, wixii la tabanayana la kala tabanayana in halkeeda lagu dhammeeyo, oo wax kastoo adduunyada dhaca waa laga heshiiyaa. Haddii idinku kala dhintana qolana meesha ka tegi mayso, dad meesha Ilahay ku wada abuuray baa tiin. Xabadda ha la joojiyo. Cali Saahid meesha la idhaana intaan leg baan u diraya. Waxaan leeyahay iyadana sidoo kale, war caqligu hayna shaqeeya baan leeyahay oo ha la joojiyo xabadda iyo isku dhiiranaashiyaha dhiigga ee qubanaya ha la joojiyo.
Gudoomiye, bal colaadaha taagan kaalin baa ka bannaan oo kaalintii dhexdhexaadineed baa ka bannaan oo kaalintii madax dhaqameedka la tabaya. Ma idiin qorshaysan tahay inaa colaadaasi si loo damin lahaa aad ka howlgashaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa noo qorshaysan tahay. Kolley dhaqan markaa iyo odaynimo ay tahay, shaqadooda waxa weeye waa nabadgelyo. Annagu ka guud ahaan iyo ka odayaal ahaanbana waa noo qorshaysan tahay inaanu qaybteeda ka qaadan. Buurta Gacan Libaax kolley hawl badan baa ka dhacday, dhib badan baa ka dhacday, khalkhal badan oo dadka dalka iyo dadkaba garaafooni geysta baa ka dhacay. Kolley sidaan ogahay ama xogogaalku uu sheegayo, arrimaheedii dee wax badanna waa la qabtay oo uga mahadnaqaynaa wixii qabsoomay. Raggii meeshaa tegay ee guddida ay kamid ahaayeen, guddidaa hore reerku ay kamid ahayd, nimanka mujaahidiinta ee mujaahidiinta hore ay ka qayb qaatay ay kamid yihiin, iyo jabhadda wixii laga soo dejiyey lagu guuleystay arrintooda, waa uga mahadnaqaya. Laakiin waxaan dareemayaa in kolley qabyo kale ay jirto, waxoogay ay waxyaabo kale qabyo yihiin. Waxaan leeyahay la dhammaystiro, danteena ku jirta, danta dalka ku jirta, danta nabadgelyada ku jirta, taan intaasaan leh.
Waayahay gudoomiye, bal waxaynu ogsoonnahay in jabhaddii buurta laga soo dejiyey oo xiisadii la dhammaystiray oo wixii laisku hayay laga heshiiyey. Waa maxay qodobka qaldan ee idinka idin muuqda ee aan shacabka kale u muuqan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Kolley qodobada aan ka hadlay, Soomaalidu marka waagu baryaabay wax aragtaa. Waxaan ognahay horta qodobo badan aanu qaadanay baa jiray haddaanu nahay beesha Garxajis oo nalagu xukumay, wanaag iyo xalna aanu aragnay oonu dhammaantay ku wada qanacnay, oo ay soo jeedisay dhaqankii beesha Habar Jeclo ama beesha Bariga Burco. Qodobada kolley aan carabka ku dhuftay eed weydiisay weriya waxa weeye, waxaa jiray adduunna lagu xukumay oo daye ah, khasaarihii meesha ka dhacay ee nafta iyo maalkaba lahaa oo aanu qaadanay baa jiray. Kolley lama qabyo tirin oo hawsheeda waa qabyo. Waxaa ka mid oo kale, sidaan ilaa xogagaal ay sheegayaan, buurta lafteeda in gacanmari badan ku harsan tahay oo Howlo qabyo ku yihiin baa jira.
Marka waxaad leedahay buurta weli Gacan Libaax waxaa taaran jabhaddii qayb ka mid ah?
Adugu howlaa jira kolley sida la sheegayo.
Howlaha ma noo caddayn karaysaa?
Kolley waa adigu marka loo baahdo caddaynteeda iyo taladeeda marka loo baahdo waa la caddaynaya.
Waayahay, xaaladda buurta Gacan Libaax guddi baa gashay oo guddida uu guddoomiyaha u yahay Caddi Gudaa gashay. Jabhaddii waxaa lagu baaqay in laga soo dejiyo, weelkii soo dejiyeen, hubka dhigisna waa lagu sameeyey. Hadda jabhaddii buurta saarneyd ciidanka qaranka qaybi ka tahay, qaybna shaqooyinkoodu bay qabsadeen. Waxaa imika idiin muuqda maantay taagnaayeen, maxaa wax uga qaban weydeen haddaad tihiin guddida Samatalis?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Kolley maxaa wax uga qabanaya kelmadda odhanaysa? Soomaalida kelmad bay ku maamaada, waxay tidhahdaa jiniba ninkii karaan saara. Kule anuu ka Samatalis ahaan waxyaabaanu ka baaqayna inu ka digayna inu lahayn war ummadda ayaan la kala qaybinin, war ummadda curfiga ha laga daayo, ummadda kala qaybinta ha laga daayo aanu lahayn. Waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah in buuraha la fuulo, inay jabhada dilaacaan, in qabyaalada iyo ay soo noolaato, waxyaabaha aynu dee beelabeelaha dhowr iyo sagaashan kasoo gudbin ay soo noolaato. Wayna hortuma way dhacday. Waxaan uga gudbayaa maxaa u tegi weydeen amba uga qaybgeli weydeen. Waxaan taa kaga gudbayaa kolley belaba ninkii keenaa dee saaro oo dee ciddii ay taladaa ka wada xidhiidhayeen namada haddaan wax xidhiidhna maanaan lahayn, qaybna kamaanaan ahayn tegista buurta. Ciddii ay qaybtaa iyo taladaa wada lahaayeen unbaa kolley gashay, waajibna ku ahayd.
Waayahay gudoomiye, hadalkaaga waxaa laga dhadhansanayaa inaad leedahay guddidii keentay baa gashoo dhammaysay. Hadalkaagu saamey?
Si fiican ah.
Marka maxaad ku caddaynaysaa in guddida uu guddoomiyaha u yahay Cadde Gude ay jabhadda iyadu meesha saartay?
Kolley Shacayba uu wariyey, adduunyada wax qarsoon ma jiraan, adduunyada kursi baa lagu wada fadhiyaa. Inamadaasina iskamay fulin meesha oo dee waa inamadu waa inamo reerkaabay haayeen. Tabasho ha jirto oo waxa tawdaan, laakiin oday inan aan odaygiisu aanu ogeyn ma fuulo meesha. Si aad og tahay xubno ka mida guddida hore ee Garxajis dee meeshaabay rigli ku ahay inay joogeen oo ay hore u joogi jireen intay inamadu meesha joogeenba. Marka taasi way caddahay oo adigu dee weri ka waryahana kolley dee waad og tahay.
Annagoo caddaymaha ma hayno guddoomiye, bal su-aasha ku weydiinaya waxay tahay:
Guddidaa hore ee Garxajis uu doortay raggii buurta ku doortay ka mid baana, laakiin roodkii roadmankii ama halkaynu u dooranay markii ay ka leexdeen, guddi dhaqan baynu u dooranay, guddi reer baynu u dooranay. Guddidaasi laakiin markii dambe waxay isu bedeshay guddi siyaasadeed ama guddi xisbi bay isu bedeshay. Anigu ka Cabdirashiid ahaan iyo ka guddi ahaan anigu markii aanu aragnay inay wadadii loo doortay waddaan ahayn guddidaasi martay, waa ka leexanay oo ra'yigaygaanu ku soconnay. Waxaana fiican ummaddu inay kala socnaato, siyaasiguna siyaasi ahaado, odayguna oday dhaqan ahaado. Sidaa awgeed anagu taladii ay ku socdeen iyo qaabkii ay u socdeen saasaan anagu uga rayi doonaan ugana rayi doon.
Majority ahaan beesha Garxajis sin wada ogsoonnahay waxay la socotaa guddida Cadde Gude. Idinku waa iyo ciddaa guddida u tihiin ee hogaaminaysaa?
Haddaan kaftankaaga jawaabo, nin la odhan jiray Xaaji Cabdiwaraab oo nin aada u qaali ahaayoo dalkiiyo dalkaba magac ku lahaabaa yaa ninkaa hebel waa nin talis oo nin tala aqoona. Dabeedna wuxuu inankaa waa ammaanteen, laakiin maan arag bulshada reerkooda weli caayo. Taa waxaan kaga gudbayaa kulle haddaad aragto nin la caayayo ama la eryanayo, talada saxda ah inta badan isagaa ku taagan. Ereyga kale odhanaya reerku majoritigiisu isagu wata. Reerku inta wax ku-oolka iyo maalqabeenka iyo odayaasha iyo dadka wax indheergaradku horta annaga nala socdaan, laakiin wax magaratada iyo dhallinyarada iyo dadka social media laga maamulo ayay dadku ka miisaamaan oo warra markaad xaggaa eegto dhallinyaradu ayagay la socotaa. Xaqiiqduna taayada ayuunbaa la isugu soo noqonaya iyo miyirqabkii odayna waa miyirqab.
Waayahay, qolada waxaad ku eedeysay inay yihiin guddi xisbi, idinkan waxaa laidinku eedeynayaa inaad tihiin guddi ay xukuumaddu abuurtay. Bal eedeymaha laidiin soo jeedinaya maxaad kale?
Kolley sidaynu ognahay dee iyadu mid muran kuma jiro inay guddidaasi guddi xisbi u badan tahay. Baa kala daayo Garxajis laba xisbi buu leeyahay, inay xisbi ahaan uun inta badan ay sheergareeyaanoo ay xisbi u badan yihiin, taa iyada muran kama taagna. Waxaa kaloo aynu ognahay waxay meeriga odhanaya dowlad baa laydin tiriyaa. Warde dowladdu waxaan qabaa wixii ay ku qaldantahay in laga qabto, wixii ay ku saxantay dowladdu dalka iyada ka mas-uula, waa dowladdii dalka, waa dowladda xisbiga iyo waa dowladda qaranka iyo dalkaba mas-uulka ka ahayd. Waxay ku qaldantay inaanu ka qabanno, wixii ay ku saxantay inaanu ku raacnona waxaan qabnaa inay sax tahay.
Afkaaga waxaad ka tiri Caddagude iyo guddida hadda idinka soo horjeeda markii la dooranay goob joog baanu ahayn oo dad baa doortay, idinkaa idin doortay.
Waxaana doortay caqlabiyad badan oo Garxajisa baana dooratay, oo maalintiina la doortay waxay yidhahdaan dadku dowlad baa dhistay amba siyaasiyiin baa dooratay bana yidhahdaan, wax jirana maha. Waxaana doortay caqlabiyad ugu badan dhaqanka Garxajis ugu badan oo hogaaminayo suldaanka guud ee Garxajis, beesha Garxajis, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Wax walibana wixii uu yahay haddii loo diido waxbaa xumaada. Marka anagu waxaan kol haddii reerka meherad, iminka meherad kasta waxaa lagu gartaa, Shucaybo, meheradaha waxaa lagu gartaa boodhka ku qoran baa lagu gartaa. Garxajis boodhkiisu waxa weeye santarada guud. Kol haddii santarada guudna caleema saartay oyna dooratay iyo dad badan oo ah 500 oo qof gaadhaya, erge 500 oo qof gaadhaysa ayna dooratay, annagu inaan guddi sharcigana baan isu naqaanaa ay tahayna.
Waayahay, su-aasha kaloo kaftan aan kud weydiinaya guddoomiye, ka guddi ahaan amba ka Samatalis ahaan, beesha Garxajis waxaa idinku eedeysaa amba idiin taqaanaa magac ahaan guddi baasto. Bal ayada magacaa laydinku yeedhayo maxaa ka leedihi?
Waa su-aal fiican. Kolley waa jirtaayoo dee waa wax magac la mala awaalay wey. Bahashaa dee cuntadu baa inay ka mid tahay bahasha oo ma odhanayno maxaana loogu yidhi oo waxaa diido wax dee wanaagsan haddii lagugu sheego lamama diido, laakiin waa weli waa wax isweydiinteeda leh. Bal meesha laga soo itilaaqay anigu ma garanayo, laakiin dadka magacaa sheegay ee dee ayaad weydiin doontaa, ayaan weydiin doonaa halkay ka keeneen.
Dhowaan xubin idinka tirsan idinka baa hadashay, waxay sheegay amba uu sheegay in uu ka soo baxay guddidaasi oo ma garanaysaa kelimadda iminkan kuu sheegayay guddi baasto, uu isagoo caddaystaba in idinku aad tihiin. Uu isa soo dhiibay, uu yidhi anugu waxaan ka mid ahay guddida kale amba waan ka madax bannaanahay qoladan. Maadaama ay shacabkii majority ahaan idinla socon sidaa ma garanaysaa la dareemayo, idinkuna goorma isa soo dhiibi doontaan oo odhan doontaan maanta guddidaa Samatalis waa ka soo baxnay?
Shucaybow, waa su-aal fiican. Ereyga odhanaya xubin idinka midaba ayaa hadashay. Ugu horeyn guddidaa hore ee Cadda Guda odayga u yahayba 41 xubnood be, ilaa haddana lix xubnoodunbaaba ayaa shaqeeya.
Laakiin lixda xubnood baa dee reerka u shaqeeyo oo ay reerku wataan ee uu Cadda Guda ka mid yahay. Idinku wax alla wixii qallaasa ka taagnaa dalkan ee buurta Gacan Libaax lahaa ee xiisadii siyaasadeed lahaa, meel ay intay gashay guddida Samatalis ay xal ka keentay lama hayo.
Kolley waynu ka soo hadalnay qalalaasaha iyo sababaha annagu aanu u tegi weyne, waan ka soo hadlay oo dadku hadduu isgarab yaaca biniaadankii ma fiicno, dee reerkiina waa reer qura, magacii baa naga dhexeeya, ceeb iyo caydh wixii timaadaa waan wada leenahay. Inaanu markaas garab aanu garab yaacno oo aanu anagu kaambeyn arrintii ka dhex doonno, taa waan ka soo hadlay oo annaga tala ahaan baanu uga joognay arrimaha hore ay galeen. Wixii ay sideeda u galeen inay wanaajiyeen uga mahadnaqaynaa dee odayaal reerka. Fikirkuun baan isku haynaa iyo talada qaabka ay u maamulayaan baan isku haynaa. Dee odaynimadooda anagu ma diidina, waa niman reerka. Kolley annagu in badan waan isku daynay inaanu wada hadallo, laakiin mar walba xaggooda ka suura geli lahayd. Marka dee dad badan oo xogaal noo ahaana waa jireen oo arrintaa ka shaqeeyey, mar walbana xaggooda ka suura geli lahayd.
Waayahay, hadda xiisada taagan waxaa u dambeeya Ceel Afweyn iyo sidoo kale Cali Saahid. Maxaa idinka qorshaysan?
Wax badan baa nooga qorshaysan oo arrimaha marka koowaad markaad doonayso eed oday tahay ee doonayso arrintaadu inay midho dhal noqoto ama aad aanay ceebi kaa raacin, raad lagaaga horreeyey oo dee la farafareeyey haddii aad isku dhex tuurto ma wanaagsana. Waa u tala badinaynaa, waa tegaynaa. Mar kol haddii dee raggii hore meesha tegay ay dhamayn kari waayeen, meel kastoo ay tegeenna ay qabya ka muuqato oo ay arrimihii ka dhammaan waayeen, waa noo qorshaysanta, waa tegaynaa, ragna waa u qaybinayna.
Waayahay, bal guud ahaan shacabka reer Somaliland fariintaad u dirayso ee midnimadooda ku saabsan maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan leeyahay ilmaada reer, marka koowaad Somaliland waxaan ugu baaqayaa wada noolaanshiyo, nabad baan ugu baaqayaa, isu tanaasul iyo isu dhibirsanaan baan ugu baaqayaa. Nin kastoo wax tabanaya, biniaadamku wax u kala toodaa, qof kastoo wax tabanaya waxaan leeyahay tanaasul baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay ilmada reyaal, waxaa inagu filan isogolaanshiyo, wax wada lahaanshiyo, qarannimo inagu filan. Reerreernimo iyo inaynu iskala gurnaa inaguma filla. Kulle anigu siyaasi ma ihi oo arrimaha siyaasadda ka hadli maayo. Waxaan leeyahay dhaqanku ha ku soo noqdo dhaqannimadii uu lahaan jiray, siyaasigana kubaddiisa siyaasadeed oo eryanaya ha loo daayo. Waxaan leeyahay wada noolaanshiyo wanaagsan baan ugu baaqayaa iyo nabadgelyo.
Ugu dambeyn, Laascaanood xiisad baa ka taagan, ma idinku jirtaa talada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Laascaanood halka waxay Somaliland uga qorshaysan oo nooga qorshaysan. Waxaan halkan aan ka odhan lahaa nima yahow, marka hore aan dalin oday baan odayaasha reerka ka mid ah. Taladuna in la badiyo oo la cararo oo kolba meel loo cararana kuma fiicna. Waxay ku fiican tahay in arrinta la gala ay dhammaato, waxna aanay kasoo noqon. Nimayow, waxaan halkan ugu baaqayaa beelaha Garxajis ama beelaha reer Somalilandba, waar talo kasta oo la galo iyo meel kastoo dhibi ka dhacdo la galo, qabyaa lagaga taga. Waxaan leeyahay waar arrin kastoo la galo in la qabyo tiro oo waxa la xoqanaya iyo wixii jiraba la dhammaystiro. Waxaan kelmaddaa u leeyahay, nimka meesha Ceel Afweyn xolaadeedu way soo noqnoqotay, arrimaheedana waa la galay, haddana waxa ay u dhammaan weyday ee soo celinaya waa isweydiinteeday leedahay. Waxaa kaloo halkan ka aan erey ka odhanaya niman aanu saaxiibanahay oo odayaasha reerka ka mid ah oo guddida la yidhaahdo Cadde Gude. Dee guddi mala magacba male, Cadde Gudun baa dee loo yaqaanaa. Sidaynu ognahay nimanka anagu ka guddi ahaan, samatalis ahaan, qolyaha ay eedeeyeen baanu ka midnay dadkooda ay ka hor keenaan, ay had iyo jeer dhaliisha ay u yeelaan. Waxaana lagu eeriyanayana waxaa ka mid ah nimankaasi dowladday ka tirsan yihiin. Dowladduna haddii aanu ka tirsannahay oo aanu ka agdhownahay, dee waa dowladdii dalka oo de waxaan filaa waxay ku qaldantay inaanu ka qabanaa unbaa meesha ay tahay. Laakiin nasiib wanaag imika waxaa caddaatay oo timi inay ayaga dowladdiiba nooga dheereynayaan oo ay madaxtooyada horteeda ay isku haystaan oo ayagaba arrintooda imika dowladdii yaan laydinka dheerayn taladoodii noqotay. Marka laba qodob baan odhan lahaa, mid ha noqoto oo bulshooyinka Garxajis ama bulshooyinka beelooyinka Garxajis aan odhan lahaa ay ugu horeeyaan qurba joogto, war waxaana ilan kitaab ceelkumaanaan ridina, waxaana lagu eeriyanayay dowladdaa ka tirsantihiin oo kaaga dhowdiini. Dee qoladii guddidii lahayd dowladda waanu kala xanaaqnaaba, ayagaa imka nooga dheereeyay oo madaxtooyada isku haystee.